Dambe aad ujeedid ayaa rabaa horta inaan falanqeeyo muuqaalkan iga dambeeyo. Gabadhii Huda Amuun aheyd ayaa macnaha maanta miisaanka culus ayaa maanta waxaa waay lisla fuul. Horto Huda Amuun oo maalmaha dambe waday safmar, macnaha fanaaniinta dadka caanka aan kala reebeyn, ayaa macnaha waxaa waaye hees oo weliba aad u malaysid Malyuumaanka in xaajigeeda hore uu qaaday, waxaa weeye Sharma Boy, ee iska soo duubtay, iyadoo weliba kusoo hoosqartay in ay ku tilmaamaysa ay leedahay "Aniga cayayaanka uma jawaaba" camal. Yacni muuqaalkan oo weliba ay kasoo duubtay gabadhan Malyuumaanka, dadka qaar way u sacabatumeen oo weliba waxay dhaheen: "Malyuumaankay, maalmahan dambe inaad soo hadasho waan kaa sugeynay," maadaama ay maalmahan kusoo hadal qaadqaadaysay ee gabadhii ahayd ee dabcan saad ujeediin Huda Amuun. Horto ma rabno dumar isqaqabsaday iyo afaare isku qabsadeen inaan falanqeyno, balse waxaan rabaa waa maxay horta mar waliba waxa keeno dumarka Soomaaliyeed inay isqaqabsadaan, weliba khaasatan social media inay isku qabsadaan, la murmo, maanta hore ay noqoto in macnaha one versus one in macnaha la isku qabsado. Waxaan rabaa oo kalo inaan idinla wadaago muuqaal Huda Amuun ee dabcan hadda baraha bulshada ku jiray oo ayadna lasoo qarxiyey, oo weliba laleeyahay gabadhii Huda Amuun ahayd wax u qarsoon ma laha. Yacni markaan kuleeyahay dumarka markay isqabsadaan dhibaatooyinka imaan kara waxaa ka mid ah sida in macnaha qof muuqaal labada qof oo ishaysato, in qof intay bulshada u danaaniso qofka kale muuqaal laga keeno, faaxishadiisa la raadiyo, la israacraaco. Markaa mar waliba leeyahay gabdhaha in macnaha waxaa wanaagsan ceebahoodana isku asturtaan, Ilaaha ceeb asturi karee, ay haddana isku ahaadaan kuwo isku xiran, derbi isku dhisan camal inay noqdaan, dhis maaragta oo shub ah camal inay iskugu dheganaadaan wax ka wanaagsan ma laha. Iyaka isku xanshubtaan, ayaka ay macnaha isla dadka isla jafaan. Yani hadday imaado ragga, waa laga yaabaa ragga markii ay isqaqabsadaan oo mumurmaan in macnaha keliya ee arrimaha bulshada iyo macnaha ee baraha bulshada ay ku ekaato, laakiin waxaa dhacayso mataqaanaa inaysan dhacaynin in nin rag ninka rag kale macnaha inuu soo qarxiyo, muuqaalo laga keeno, waxyaala noocaas oo kale ah. Hadda muuqaaladeeda ani Huda Amuun maalmahan waa arkay, waxay ku dheganeed gabadhii Hanikaaja lahayd Dayax, yani saad ogtihiin xaaskiisa, oo maalmahan dambe iyaga laftirkooda xarig jarkoodii aan hore uga soo hadalnay, weliba Cali Zaki uu xariga kaga jaray Dayax Collection oo ay maalin dhaweyta ay furinayeen. Huda Amuuna afka furatay. Waa tii Huda Amuun ay ku dhex dhacday reerkii, ay tiri naa ma tiibaa meel furanaysa camal iyo barnaamijyo hadallo adiga aan hadda afka soo marin karin iyo waxyaalo noocaas oo kale oo cay ay kula kacday. Waxaa dhacday caydii ay baraha bulshada u marisay in maanta ay taagan tahay Huda Amuun oo weliba muuqaal innaba aan caadi ahayn oo weliba indhaha aad ka qabsanaysid in macnaha maanta barta Telegramka iyo weliba TikToka lagu wareejinayo. Waxaan arkayay in hadda ay Malyuunmaanka iyadna heestan soo qaada. Muuqaalkaas gooni baan kaga hadli doonaa, weliba isagoo xogtoo dhamaystiran idin wadaagi doonaa, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan ku hormaro Malyuumaanka iyo dabcan Huda Amuun maxaa ka dhexeeyo. Huda Amuun Malyuumaanka heestii ay soo qaaday ee weliba ay usoo qaaday reer Hargeyso ayay weli daba taagan tahay, ayadoo weliba tix raacaysa ama u tuba raacayso heestaasi ay Hargeyso 18 Maygi, 18-kii May ay kala qayb galaysa reer Hargeyso ee weliba reer abtiyaasheed ay macnaha ula dabaaldegaysay ayay macnaha u tubaraacday. Tubaraacaas waa waxa Soomaalida marka yani mararka qaar keeni karo qof inay xumaantiisa banaanka ay usoo bixiso. Gabadhan Huda Amuun maalmahan dambaraha bulshada sidii hore kumaysan ahayn qof ay isqaqabsadaan, qof ay yani isku dhegdhegaan. Ani maalmahan ma arkayn, laakiinse waxaan arkayay ayadoo inta meel iska soo qabsato, waxaa waye daaqadaha sidii hore aan u fulfuuleynin, muuqaaladii hore aan iska soo duubeynin, maadaama ay maalmahan dambe ku jirtay aan muuqaaladani kasoo hadlaynay wiilkii ay kala tageen dabcan saaxiibkeed Sharma ay ishayeen, oo weliba xitaa uu dacweeyey, uu dhahay ciidamada booliska Jarmanka asagoo ku dacweeyey, uu leeyahay: "Waxaan kaa qaadanayaa ilmahaygii maadaama aniga aan dhalay, xaqa aan u leeyahay." Yani waad yani waxaad nima maalin walba maad iska raacdaa, aad laamiyada yani waxaa waaye aad dusha kor kortaa, dowladdan kugu dacweynay, arrimo noocaas oo kale. Xitaa booliis intuu usoo diray gabadha markii dambe ay macnaha yani waxaa waaye dood kulul iyo adiga maxkamad iyo kadib waxaa dhacday in yani maalmahan dambe ay ku jirta xaajada ah iyada iyo Sharmaake oo ah xaajigeedii hore in ay ka dhexaysay inqilaab. Intaasi darteed dadka qaar waxay dhaheen, fikradda dadka qaar aan yani hadda aan kasoo xiganayn, aan kasoo yani xiganayn ayaa waxay tahay inay dhaheen yani gabadha Huda Amuun maalmahan dambe waxay duurka kula jirtay in macnaha baqdin ah ay ku jirtay ah.
Ama ilmaha lagaa qaataa haddaa baraha bulshada sidii hore aa ku noqoto, haddii yani waxaa waaye saa dadka ku ahaan jirto kale, dadka maanta hore aad live wax iska qabsato, yani waxaa kuu rooneed ayay Huda Amuun ka taagan tahay. Maxaa Sharmaaka u kala tagteen ayay ka taagan tahay. Sharmaaka laftirkiisa qof cusub buu soo bandhigtay. Yani ilaa hadda, laakiin dhibka ugu weyn wax hadda uu saaraya waxay tahay yani dayaca qurbaha lagama ogola ilmaha, oo weliba intii laga tago guri lagu xiro mise dad looga tago, oo dadki qofkii dhalayna isagoo uu joogo in macnaha maantooda ay dhacdo in qurbaha qofka uu meeshu doono iska aadi karo, isagoo weliba ilmo yar oo weliba mujulaq haddana uu ku xiriiro. Haddaba taas markaan kasoo tagno, Huda Amuun markay soo laba kacleysay ee baraha bulshada kusoo laabatay, waxay kow tobaraac ka bilowday heestii reer Hargeysa ee u qaaday Mulyumaanka, ayadoo dalaq soo dhahday oo weliba aad u malaysid inay furo lagu soo riix camal aad u malaysid, ayay soo gashay baraha bulshada ayadoo qeyliyeyso, waxaa weeye caraatan iyo caay kala dullaceyso, marna Hani Kajal, marna Huda Amuun. Huda Amuun oo weliba aad u malaysid Malyumaanka in yani waxaa waye weli ay ku tixgelinaysa Sharma Boy ma ogi, mar hore kabaha la dulmari lahayd. Horta waxaan leenahay Huda Amuun iyo dadka lamidka ah baraha bulshada dadkii ayaga isla soo galeen mar horey ka baxeene, waxay u dhex taagan yihin waa qalad. Huda horto maanta ceebta ugu weyn ayadaa dhex taagan. Hani Kajal waxa ay keentay muuqaal ceebtiisa wato oo weliba faaxishadiisa aad umalaysa meesha ugu dambaysa ay taagan tahay. Muuqaal aan inaba hadda haddaan waan faahfaahini, dadka qaar aan u malay xitaa inay xishoon doonaan, sababtoo ah yani gabadha iyada laftirkeeda iyadoon yani waxaa waaye xishoonaynin ayay muuqaal iska duubtay. Muuqaalkii ayaa si taxadar la-aan ah wuxuu ka baxay teleefonkeeda. Midda kaloo la yaabay ayaa waxay tahay oo ilaa hadda aan la tacajabsanay, horto ma qasab baa qofka markuu yani waxaa waaye xitaa uu yani qofka kale uu la galmoonayo, ilaa uu xaaraan mis xalaal ahaadabe, maxay tahay muuqaalada horta iska duubo, kaamiradan mar walba la isku daba wado, haddii cunto la cunaayo, haddii la safraayo, haddii la kulmaayo, haddii la isjecel yahay, haddii yani la xaajo gudanayo, maxay tahay? Xitaa kuwa masquulaha inta iska soo duuban waxaa jirtaa oo macnaha kaamirooyinka haddana laga soo qarxiyey kule, waana laga soo qarxiyey, taleefkana laga qaatay. Maxaa la iskaaga duwaa marka hore? Annagoo awalba la yaabaneen taleefooyinkan yani kaamirooyinka ah balaayaday nagu soo kordhiyeen, la yaabaneen TikToka iyo faaxishadu la yimaaday, annagoo la yaabaneen ayaa haddana waxaa aragnaa in xumaantii xumaan intii loo sii bareerayo oo mar waliba Soomaalidii ay faaxishadii kasii darayso. Hadda Hudo ma waxay nala soo hor istaagi doontaa sidii Xayaad camal, Xayaad Biriti camal bay noo hor imaan doontaa. Khudbasir aan isku qabnay, yani raalli baan ka ahaa inuu iga duubo muuqaalkaas, taleefkaygaa laga qaatay, $800 lagu kala gatay. Ma waxaas hadda noola soo istaagi doonta? Hadda caawa waxaan u malaya dabcan live way soo geli doontaa, ma aamusayso, anaa oge. Hadda gabadha Hani Kajala muuqaalka ay tiri anaa hayo, oo weliba xitaa Telegramkan soo dhigay ay leedahay, hadda dadka badanaa way wada arkeen. Adii haddii daawanayo waxaan u malaya muuqaalkaas maad arkin. Haddaad arkin inaad arkin baa kuu fiican. Sababtu ma taqaanaa? Sababtu waxay tahay wanaag kalama kulmaysid. Waxaad nacaysaa haddii qof iimaan la-aa tahay baraha bulshada waxa ka socdo ee markaa arag TikToka waad nacaysaa, sababtoo ah laba gabar markay isqabsato mid kale usoo hiilinayso, tan kale usoo hiilisay, tan kale laga yaabaa inay wax ka heso, wixii ay banaanka soo dhigaysaa. Hadhowna waxaa lagu leeyahay muuqaala lasoo qarxiyey. Yani waxaa waaye easy way waxay noqotay in macnaha muuqaala la iska duubo, lasoo dhigi karo, lasoo post garan karo. Haddana dadkii, haddana qofkii wax laga soo duubay meeshuu cabsan lahaa oo dadka dhex bixi lahaa, haddana weli dadku dhex orda, dadku dhex orda. Haddana war dadkan xaggee u socdaan? Dadkan soo dadkii Nabiga sal ly slam intuu ooyey uu dhahay sooma ahayn, waxaan yacni waxaa weeye aan u xiisa qabaa mise la oynayaa inaan walaalahii la kulmo, soo dadkii u dhahay ma ahayn? War dadkan dacwad ma fidiyaan oo TikTok waxay ku joogaan waa aragnaa, yacni xumaantooda inay haddana mar walba lasoo faafiyo maxay ka faa'iidaan? War waxaan dhihi lahaa oo waanida kusoo gabagabeyn lahaa, gabdhaha is haysto, dadka soo sadexeenayo, dadka mar walba xumaantooda faafinayo, horta inay joojiyaan, oo weliba sida ugu wanaagsan ay tahay oo khayrka ku jiro in macnaha gabdhaha hadday isqabsadaan oo weliba ay noqoto inay laba gabar isdagaalaan, misena ay yani waxaa waaye darbiyada iskala dhacaan, dadka macnaha yani qofka yani labada u kala hiilinaya ee qofka qof kale xagxaganaya ee muuqaaladii balaaya kasoo qarxinaya, war hala joojiyo. Ilaahay ka cabsada. Dunuubta waxaa ugu daran qofka inuu qof walaalkii xumaantiisa raacraaco. Xumaanta xadiis dhana wuxuu ahaa qofka qofka kale walaalkii xumaantiisa u bareera inuu raacraaco, yani Ilaahay baa asagana tiisa soo bandhigayo oo raacraacayo. Ilaahay hadduu mar xumaantaada banaanka keenana waxba kuuma harin.
Yani waxaa weeye dunidoo dhan waxay kugu noqonaysaa ciriiri. Marka iimaankaaga inaad siyaadsatid wax kaaga wanaagsan ma laha oo dadka xumaantooda aad ka hartid. Gabdhaha waxaan dhihi lahaa iyakana mar walba intay isku dhegaan oo gabadha gabarka marka la dagaasho xumaantooda ayakana soo yani mar walba banaan keenaya, war adinkana xishooda, Ilaahay ka xishooda, annagana indhaha naga abuse garaysana naga xishooda. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii, noo like garee, subscribe noo saar, kamid noqo kubnaanka nagu xiran ee weliba halka arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalka midka xiga waxaan ku dhihi lahaa intaan ku gaari doono muuqaalkood la wadaagtid saaxiibadaada ayaan halkan dabcan kaa yani fariin kaaga diraya.